Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waxaanu insha Allahu tacaala halkan ka soo jeedinaynaa, haddii Alla idmo, casharka afraad oo ka mid ah chapterka shanaad ee organic chemistryga. Casharkaas waxaa la yidhaahdaa naming of alkanes, sida alkaneska loo magacaabayo. Casharkeena saddexaad ayaynu waxaynu ku soo barannay alkanesku waxuu yahay. Alkanesku waa carbon carbon single bonds, waa hydrocarbons ama saturated hydrocarbons ka koobnaa carbon carbon single bond. Sidoo kale waxaynu ku soo dhiganay physical propertygooda, astaamahooda dulood baan, astaamaha duleed baan soo aragnay. Waxaan kaloo ku soo aragnay astaamaha kimikaabeed ee alkaneska, iyana waynu soo sharaxay. Waaya, iminka marka waxaa gelaynaa sida loo magacaabayo waxa loo yaqaano alkaneska. Dabeetana waxaynu ku xiji doonaa, haddii Alla idmo, alkeneska ayaynu ku xijinayna, physical propertieska iyo hordhaciisa ayaynu ku yara xijinayna haddii Alla idmo. Labada cashar waa isku qaadan haddii lahayd. Marka naming of alkanes, marka la magacaabayo general organic chemistryga, waxaa jira waxa loo yaqaano IUPAC. IUPAC waa International Union and Pure Applied Chemistry. IUPAC dhammaan caalamka saynisyahanada jooga, magaranaya, saynisyahano badan oo caalamka ayaa isu yimi oo urur samaystay. Ururkaas baa waxa loo yaqaana IUPAC. Micnaheedu IUPACtu waxa waaye waa urur international names, magacyo international oo caalamka oo dhan organic chemistry sida loo magacaabi lahaa ah soo saaray. Marka waxay isku raaceen xeerar lagu magacaabayo organic chemistry rules. Ruleska lagu magacaabayo marka kan Ruushka jooga iyo kan Jaynaha jooga iyo kan Afrika jooga iyo kan Soomaaliya jooga ama meel kasta ha jooga ama Carab ha noqdo, waxa weeye isku sibaa loo magacaabaya organic chemistry, iyagoo la marayo xeerarkaa ay sameeyeen. Systematic method for naming organic compounds has been developed by, yaa sameeyey, develop gareeyey? International Union of Pure and Applied Chemistry, IUPAC. Marka basic rules for naming alkanes baa marka gelina hadda, xeerarka lagu magacaabayo. Kow, xeerka koowaad hadda waxaana choose the longest continuous carbon chain. Silsiladda ugu dheer baa horta doorayna marka koowaad. Silsiladda maxaa laga rabaa? Inay ku jidho functional group inuu ku jiro. Then markaa waxaan magacaabaynaa waxa la yidhaahdo name it as a root name, root chainka. Root chainka ayaynu magacaabaynaa. Marka silsiladda ugu dheer baa la yidhahdaa root chain ama parent chain ama stem chain, intaba waa la yihahdaa. Waaya, yaro eeg hadda halkaa waxaynu gelinay goobo. Inta goobada gelinay waa longest chain, waa silsiladda ugu dheer. Sababtoos waxaan markayn saa u tirino kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa kaarboonka lixaad. Tan kalena waa branch oo substituents baa la yihahdaa. Waynu tegi doonaa haddii alam sida iyana loo oranayo. Well done. Xeerka labaad muxuu yahay oo ka hadlayaa asna? Xeerka labaad asna wuxuu ka hadlayaa simply waa maxay? Number the longest chain. Silsiladda ruuxeeda ugu dheereyd yaa lambar garaynayna. Maxaan ku lambar garaynaa hadda? Waa artaa, waxaynu ku lambar garanay one, two, three, four, five, six. Lixdii kaarboonba weyn muujin, kaarboonka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad. Laakiin xaggaa lagama soo tirin, waxaa laga tiriyey xaggan baa laga tiriyey. Xagga waxaa laga tiriyey branchigu u dhow yahay, xagga nearest branchiga. Bal yaro eeg hadda xeerarka. Number the longest, maxaa la magacaa lambar garaynaya oo lambar lagu dul qoraya? Longest chain, carbon chain from one end, such as functional group of carbon, functional group of carbon or substituted carbon has a lower number compared the starting from any other compound. Waxaa la barbar dhigayaa branchigu dhinacee u dhow yahay, dhankee u dhow yahay. Dhanka branchigu u dhow yahay baa tirada laga bilaabaya hadduu yahay waxa loo yaqaano alkaneka hadduu yahay, because of alkaneku waa isku functional groups, waa kulli waa carbon carbon single bonds. Marka xagga u dhow yahaa laga bilaabaya. Yara eeg hadda, methylku xaggee haysta? Methylku xaggee haysta? Methylku wuxuu haystaa kaarboonka labaad. Waaya, next waxaanu iyadana dhuganaynaa haddii aan leedahay xeerka saddexaad oo aan eegana waxa to name the position of alkyl groups, positions attached alkyl group, meelaha ay alkyl groupsku haystaanin oo ka haystaanin root chainka, silsiladda dheer. Root chainka horta waa lix kaarboon oo waa hexane, soo ma? Lix kaarboon de waa hexane oo single bonds, waa hexane. Kaarboonka labaad marka maxaa haysta? Waxaa haysta kaarboonka labaad waxaa loo yaqaanaa methyl baa la yihahdaa. Waxaa jira waxa la yihahdaa alkyl Alkyl groups. Alkyl groups waa maxay? Alkyl group waa methyl, methyl formula CH3, ethyl oo yaro CH3 CH2, ama haddaynu si kale u dhigno waa C2H5, propyl, propyl iyana waa CH3 CH2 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 ama C3H7. Mar walba maxaa ka maqan? Hal hydrogen baa ka maqan, hal hydrogen baa ka maqan. Marka kuwaana waxaa loo yaqaanaa waana kuwa brancheska noqda. Kuwa maxay noqdaanin? Brancheska ama substituents baa la yihahdaa. Waa kuwa hydrogenta booskeedii qabsanayo, hydrogenta meesha ka maqan booskii ahaan macnihii ugu dabran kaarboonka iyagu. Waaya, yara eg hadda. Marka waa la lambargareeyey. Maxaa lagu lambargareeyey? Kaarboonka koowaad, kan labaad maxaa haysta? Methyl baa la yihahdaa. Waxaa haysta CH3 methyl. Maxaa la yihi marka sida loo magacaabo? Fiiri, two methyl hexane baa la, two methyl hexane, two methyl hexane. Oo maxaa weeye? Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan, kaarboonka labaad waxaa ku dhegan hexane baa ku dhegan wey. The position of alkyl groups attached to the root chain are named, waa la magacaabaya. Okay, xeerka xiga: when two or more identical alkyl groups, marka laba ama ka badan oo identical alkyl groups ah, alkyl groups, identical alkyl groups ay ku dhegan yihiin, xaggee ku dhegan yihiin oo haystaan? Attached to the carbon chain, silsiladda carbon chainka, silsiladda dheer oo root chainka hadday haystaan, their numbers are specified, tiradooda, cadadkooda, by specified, waxaa lagu xadidayaa Greek prefix, tiro Greek prefix oo waa maxay? Oo laga hormarinayo root nameka. Maxaa loo waa dia means dia waa two, dia waa two, tri yana maxaa loola jeedaa? Waa three. Okay, tetra waa four and so on. Laakiin hadduu hal yahay dee waxba la odhanaya mono iyo waxa loo isticmaali maayo. Laakiin wixii laba ka bilowda oo laba ka badan, laba ilaa iyo wixii ka badan waa dia labo, tri waa saddexdii, tetra waa afar and so on. Saasaa loo wadahay. Hadday shan gaarna dabcan waa penta, hex, something like that baa loo oranaya. Waaya, yara eeg hadda laba tusaale meesha ku yaalla. Kan ee xaggan ka soo xiga fiiri. Simply, silsiladda ugu dheer waa maxay? Tan ugu dheer baynu xisaabsanaynaa. Silsiladda ugu dheer maxay tahay? Silsiladda ugu dheer ayaanu xisaabsanaynaa waa carbon. Silsiladda ugu dheer ayaynu xisaabsanaynaa simply: kow, laba, saddex, afar, shan, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Okay, kaarboonka waa la haystaa, kana waa la haystaa, kana methyl baa haysta, kana methyl baa haysta. Aan magacowna marka. Fiiri horta longest chainka doora marka koowaad. Silsiladda ugu dheer wataa: kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix carbon. Lix carbon waa maxay? Lix carbon waa root chainka, waa hexane. Maxaa la yihahdaa? Hexane baa la yihahdaa root chain. Lixdan carbon waxaa loo yaqaanaa hexane baa loo yaqaan. Okay, kaarboonka lambar garay marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kaarboonadii lambar garay. Kaarboonka xaggee lambarka laga bilaabay marka? Fiiri, lambarka lagama soo bilaabin kow, labo, saddex, afar lama oran. Kow, labo, laba maxaa haysta? Methyl baa haysta, methyl baa ku dhegan. Saddexna maxaa ku dhegan? Methyl baa ku dhegan. Therefore marka magac muxuu noqday? Magac muxuu noqday? Two. Twodaas waa maxay? The position of methyl, meesha methylku ku jiro. Threegaana waa maxay? Halka aan qaadanay oo threega iyana inoo qoran waa position of methyl iyana. Marka the position of alkyl groups hadday two or more yihiin oo identical isku mid ay yihiin, you have to identify the position of alkyl groups. Waxaad ku identify garayn kartaa adoo isticmaalaya oo magaca ka hormarinaya tiradooda, adoo ku sheegaya Greek prefix la yidhaahdo di, tri, tetra and so on. Hadda waa labo, booskoodina waa sheegnay, waxaan idhi waa two comma. Xeer kale aan u tegi doona haddee three dimethyl hexane wakaa magaciina qor, dimethyl hexane. Tan xigtana waa la mid oo maxaa haysataa?
2,3 2,3,4 trimethyl hexane. Trimethyl hexane baan haysanaa. Waad u jeedaa kaarboonka labaad, kan saddexaad, kan afraad. Mar walba xaggee laga soo tirinaya? Branchigu dhanku u dhow yahay, nearest branch. Xagga lagama soo tirin. Kow, laba, saddex, afar, hadda lama hor. Kow, labo, laba. Marka dhanka branchigu u dhow yahay baa silsiladda mar walba laga xisaabinaya oo laga tirinaya. Waay, xeerka xiga, commas, commada la isticmaalayo, are separated, waxaa lagu kala soocaya the position of numbers, positionada nambarada, tirada nambarada lagu kala soocaya. Oo hadda two maxay kuu sheegaysaa? Kaarboonka labaad. Threena maxay kuu sheegaysaa? Kaarboonka saddexaad. Positionka ayaa lagu kala saaraya. Dashes baa iyana jidha, dash, xariiqdaas iyana dashka ah oo jiitinta ah, iyaduna maxay sheegaysaa? Xariiqdaas waxay tilmaamaysaa iyaduna waa maxay? Are used, waxaa loo isticmaalay between, in loo dhexaysiiyo numbers and substituents ama alkyl group. Alkyl group iyo substituents ayaa loo dhexaysiinaya. Hadda fiiri, alkyl groupkiisoo kan maaha dimethyl, halkana waa maxay? Halkaas ayana loo dhexaysiinaya. Alkyl groupka iyo numberka, tiradii baa loo dhexaysiinaya, la isku xijin maayo. Simple, magaca yara eg waa 2,3,4 trimi jiitin. Jiitintaas waxa waa dash, trimethyl hexane. Okay, waxaa timi marka xeerka xiga, wuxuu ku leeyahay when different alkyl groups are present in the long root chain, markay long root chainka ay present ku yihiin oo ay la socdaaniin different alkyl group, alkyl groups kala duwan, they are given by alphabetical order. Alphabetical order baa loo kala saaraya. Maxaa loo kala saarayaa? Alphabetical order. Look here, halkaa yareed carbon chainka horta xisaabi waa intee? Carbon chainka xisaabi: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Silsiladdu waa lix. Kaarboonka marka koowaad, kan koowaad maxaa haysta? Kan labaadse maxaa haysta? Silsiladdu waa silsiladeen, waa tii lixda ahayd, teenaas wey, taa lixdaa wey. Haddana kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Sorry, waa toddoba, waa toddoba silsiladu. Silsiladdu waa maxay? Waa toddoba. Kaarboonka toddobaad. Okay, kaarboonka saddexaad markaan lambar garano, one, two, three, four, five, six, seven. Kaarboonka saddexaad waxaa ku dhegan waa ethyl. Kaarboonka afraadna waxaa ku dhegan waa methyl. Marka ethyl iyo methyl baa meesha ku kala, kana waa ethyl, kana waa, kana waa methyl, kana waa ethyl. See lagu kala saaraya? Ila waa two different alkyl group, waa laba alkyl group oo kala duwan. See lagu kala saaraya? How? Waxaa lagu kala saaraya by alphabetical order. E-da iyo M-ta yaa horeeya? Alphabetical ahaan E-daa horeysa. Maxaa la horaya marka? Iyadaa la hormarinaya. Fiiri hadda magaca meesha kugu qoran, maxaa la yidhi? Three ethyl five methyl heptane baa la yidhi. Root chainka waa toddoba carbon weeye. Root chainka silsiladu waa toddoba carbon. Toddoba carbon waa heptane. Heptane marka branch waa three ethyl. Three maxay tahay? Waa position of ethyl attached, meesha ay haysato kaarboonka haysato. Halka fourkuna waa maxay? Positionka uu methylku haysto. Marka methyl lama hormarin, ethyl baa la hormarin. Sabab waa by alphabetical order ayaa loo eegay. Okay, exercisekaas ayaa wuxuu la socdaa casharka qaybta, ma garanaysaa, naming of organic, naming of alkanes. Midda hore waxaa la sawiraya laba su'aalood wey. Su'aasha hore display formula waxaa loo samaynaya ama lagu sawiraya saddexdaa magacaan meesha ku haray: 2,2 dimethyl pentane, 2,2 tri 2,2 3, 2,2,3 trimethyl butane iyo 3 ethyl 2 methyl heptane. Midda dambana waxaa la magacaabaya labada compound. Name the following compound. Isku dhisyadan baa magacaabaysa, labadan isku dhis baa magacaabaysa. Waaya, waxaan ku xijinaynaa marka cashirkeena inoola socda waxa la yidhaahdo alkene. Alkeneska ayaanu eegaynaa, inta yare hordhaca ah iyo physical propertygooda ayaan eegaynaa. Waaya, alkeneska ayaanu ku xijinayna oo isla lesson, isla muxuu ka tirsan yahay? Lesson fourka. Alkeneska lesson fourka la socdo. Okay, alkenesku waa maxay? Horta waxaan rabaa dhammaan objectiveska halkan oo ka muuqdo oo dhan Waxaan laga doonaya waa alkeneka guud ahaan general objectiveskoodi wey, laakiin hadda waxaynu discuss garanaynaa saddexda objective ee ugu horeeya oo ah physical propertyga ama propertyga alkeneska, special physical propertyga unsaturated carbon iyo general formula ayay eegan. Waaya, inta dambe waxaan ku qaadanayna waa next lessonska, insha Allah, casharadeenna shanaad ayaynu ku arkaynaa. Waaya, alkenes waa maxay? Alkenes waa hydrocarbons that contain carbon carbon double bonds. Waa hydrocarbons ka kooban carbon carbon double bond. Physical property of alkenes: carbon carbon double bond bay ka kooban yihiin alkenes. Waxaa ugu simplesan waa ethene. Waxaa ugu simplesan waa ethene. Maxaa la yihahdaa? Ethene taasaa ugu simplesan. Simple of ethene, carbon carbon double bond bay ka kooban yihiin gebi ahaanba. Physical propertygooda aragno marka, astaamahooda duleed. They contain carbon carbon double bond. Carbon carbon double bond bay alkenes ka kooban yihiin. Sidoo kale homologous of alkanes ama homologous series of alkanes waa unsaturated hydrocarbons. Why aan unsaturated u leenahay? Because waxa uu leeyahay less than four covalent bond. Afar covalent bond wax ka yar buu leeyahay. Kan waa covalent bond, pi bond, kana waa pi bond, kana mid ka mid ah waa pi bond, midna maxaa la yihahdaa? Sigma bond, midna waa pi pi bond. Labadan baa marka maxay isugu jiraan? Midna waa pi bond, waa dabar ku yimi overlapping of p orbitals. Kana waa sigma bond oo sharing buu ku yimi. Marka wixii sharing ku yimaada baa waxaa la yihahdaa covalent bonds ama sigma bonds baa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay carbonku less than four covalent bond buu ka kooban yahay. That's why baa waxaa loo leeyahay unsaturated hydrocarbons. Waaya, the simplest of alkene waa ethene. Waxa ugu yar waa maxay? Ethene-tan ayaa ugu yar oo ugu simplesan. Ethene-tan waxay tahay the simplest of alkene, midda ugu yar familkan oo meesha uu ka bilaabanayo. Waaya, general formula of homologous series of alkenes with one double bond, kuwa halka double bond simple ayana general formuladu waa kuwan. Inta badan de syllabuskan wuxuu ka hadlaya wuxuu one double bond ayaynu ka hadlayna. General formuladu waa maxay? Waa C sub n C sub n H2n weeyaan. Oo iminka yaraag hadda waxaa halkan ku haysataa waa ethene. Ethene-ta haysato waxay ka kooban tahay waa laba carbon iyo afar hydrogen. Waxaa ku xiga propane, waa saddex carbon iyo lix hydrogen. Waxaa ku xiga butane, waa afar carbon iyo sideed hydrogen. Fiiri, n means waa number of carbon, waa laba soma. Hadda laba waxaa ku dhufataa marka laba laba ku dhufo, soo afar maa? Hadda ma artan halkaa kaarboonka laba ku bedelo, nta halkaa n laba ku bedelo, meel kastoo na laba ku bedelo, maxay noqonaysaa marka? Two times two waa four. Tanna fiiri, three times two waa six, four times two waa eight. Saasay u soconaysaa marka. Okay, general formuladuna waa taa. Waxaa kaloo ayana jira magacooda xaggee ku dhammaadaa magacooda? Soo familiga magaciisu waa maxay? Alkene, soo ma? Magacooda wuxuu ku dhammaanaya waa ethene, ene buu ku dhammaanaya. Ethene, propene, saasay ku soconaysa. Propene intaasuu ku dhammaanaya, ene buu ku dhammaanaya. Waaya, maxaa isu haya marka? Dabarka isu haya ama dabarka ku dhex jira atomiskooda waa maxay? Dabarka isu haya atomiskooda, dabarka isu haya waa dabarkan hadda sharxayna oo ahaa oo loo yaqaanay sigma bond iyo pi bonds baa isu haya. Atoms of alkene held together by sigma bond. Sigma bond waa sharing of electron buu ku yimi, sharing of electrons. Labadan mid ka mid ah waa sigma, midna waa pi bond. Kana waa sigma, kana waa sigma. Marka pi bond means overlapping of p orbitals. Kana waa sharing of electrons ayuu ka yimi. Well done. Kaarboonka double bondka marka mid ka mid ah waa maxay? Waa sigma, midna waa pi bond. Well done. At room temperature-kooda markaan ogna habkay u jiraanin, saddexda phase bay u jiraan: solid, liquid iyo gases. Intay waa u jiraan. Saddexda hore waa gases, wixii xiga dhowr xigaan waxa weye waa liquids, kuwa sii dambeeyana si bale waa solids. Well done. Melting and boiling points of alkenes increase as chain increase, as carbon chain increase. Melting and boiling point waa siyaada haddii silsiladu siyaado. Sidoo kale waxaad la socota, however, as isomerska ay sameeyaan, saa hore u soo barannay, waxaa la waa cis iyo trans. Marka cisku waa complex, waa isu dhow dhow yahay, waa cufan yahay, has a lower boiling point, uu ka boiling point yar yahay then waxa loo yaqaanaa trans isomerska, uu ka boiling point yar yahay. Well done. Alkenes are lighter than the water. Biyaha waa ka fudud yahay. Are insoluble in water. Biyaha kuma milmo.
Laakiin maxaa waa maxay? Muxuu ugu milmi waayey? Biyuhu waa polar, ayana waa non polar, waa non polar. That's why uusan biyaha ugu milmi. Wuxuu ku milmaa oo keliya soluble non polar solvents ayuu ku milmaa, wixii non polar solvents. Halkan marka waxaan ku aragnaa sagaalkii ugu horreeyey alkeneska iyo magacyadoodii iyo molecular formuladoodii iyo structural formuladoodii. Sidoo kale waxaan arkaynaa display formuladoodii, sagaalkii ugu horreeyey display formuladoodii: ethene, propene, but one ene, but two ene, something like that, ilaa meesha ugu dambaysa one ene. Waay, exercise-kaan rabnaa marka in laga shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Exercise-kaas oo odhanaya "Name two simplest alkenes", labada ugu simplesan baa magacaabaysaa. Draw, dabeedna waad sawiraysaa structuralkooda. General formulada alkeneka sheeg number two-ga. Number three-ga waxay ku leedahay simply shanta ugu horeeya ayaad muujinaysaa, structural formula ayana sawiraysaa. Su-aasha saddexaad, "State three physical property of alkenes." Halkaas insha Allahu tacala casharka ku joojinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeena afraad.